Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee box office-ka ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Tanhaji The Unsung Warrior ee superstar Ajay Devgan hogaamiyey. Ugu dambeyntii masrax ayuu isaga degay. Shabakada Box Office India waxay soo update gareysay ganacsiga filimkan uu sameeyey. Waan ka xunnay, Tanhaji uma suuragelin masrax inuu sii saarnaada, maadaama gebi ahaanba tiyaatarada Hindiya albaabada la isugu dhuftay. Sidoo kale masrax Hindiya dib lama furi doono ilaa toddobaadka ugu horreeya bisha Abriil, markii xaaladda caadi kusoo laabato oo coronaviruska lagu guuleysto. Haddaba filimka Tanhaji The Unsung Warrior, Ajay Devgan waxaa ku heliyeen Saif Cali Khan filimkan laadarka ah iyo Kajol Devgan oo door muhiim ku lahayd. Filimkan cimri ahaantiisa wuxuu soo xaray 269.60 karoor. Hubanti ahaan filimkan 270 karoor wuu gaari lahay, laakiin Isniintii ayaa Hindi lagu kala tagay kadib markii tiyaatarada gebi ahaanba la xiray. Sidoo kale filimka Tanhaji waxaa ka luntay fursad uu ku gaari lahaa 100 maalmood masrax inuu saarnaado. Sidoo kale tan wuxuu ku biri lahaa aflaanta naadirka ee u suura gasha 100 maalmood tiyaatarada inay saarnaadaan, wuxuuna dabcan rikoorkaas ka sameyn lahaa gobolka Maharashtra ee Mumbai xarun u tahay. Sidoo kale tan wuxuu la mid noqon lahaa filimada Bahubali 2 oo dabcan 100 maalmood u suura gasha inuu saarnaado deegaanada Ahmedabad, Surat iyo Noida inuu saarnaado 100 maalmood, iyo filimka Bahubali The Beginning qaybtii koowaad ee sanadii 2015 la daawado, kaasi oo gobollo badan in ka badan 100 maalmood laga daawaday. Si kastaba ahaata, Tanhaji ganacsigiisa wuu soo idlaaday. Haddii aan dib u eegno xogta shabakada Box Office India ku diiwaan gashan, toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay 115.28 karoor. Toddobaadkii labaad wuxuu keenay 77.87 karoor. Toddobaadkii saddexaad wuxuu keenay 38.48 karoor. Toddobaadkii afraad wuxuu keenay 19.31 karoor. Toddobaadkii shanaad wuxuu keenay 8.90 karoor. Toddobaadkii lixaad wuxuu keenay 5.07 karoor. Toddobaadkii toddobaad wuxuu keenay 2.66 karoor. Toddobaadkii sideedaad wuxuu keenay 1.37 karoor. Toddobaadkii sagaalaad wuxuu keenay 51 lakh. Toddobaadkii tobanaadna wuxuu keenay 15 lakh muddo 3 maalmood uu masraxa saarnay. Wadarta guudna Tanhaji wuxuu ku istaagay 269.60 karoor. Kani waa blockbuster. Ajay Devgan filimkiisana masraxa uu isaga degay. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa diiwaan gashay inuu soo baxay filimka Soomaalida agtooda blockbusterka ee lagu magacaabo Arzoo. Filimkan wuxuu soo baxay 19-kii Maars sanadii 1999. Filimka Arzoo waxaa wada jiraan Akshay Kumar, Madhuri Dixit, Saif Cali Khan iyo sidoo kale Amrish Puri oo door muhiim ku lahay. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Cimri ahaantiisa wuxuu soo xariyay 5.59 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 8 karoor. Qolyaha cajaladaha qeeyaan filimkan waxay ka helaan 2.61 karoor. Arzoo waxaa tigid goosteen 4,315,000 oo qofood. Lacagtii 5.59 karoor oo keena filimka Arzoo muddo haatan laga joogo 21 sano kadib waxay u dhigmataa 44 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, Arzoo inkastoo uu ahaa filim sheekadiis aad u wanaagsan, heese hirgala uu lahay, haddana sababta u guuldareysta waxay tahay mashruucan wuu soo dahay oo waqtigii lagu talagal lama daawanin. Arzoona waxaa la sameeyey 96 iyo 97 intii u dhexeysay, waxaana la daawaday 99-kii. Marka wuxuu ahaa filim waqtigiisii kasoo dahay. Inta badan aflaanta waqtigooda kasoo dahaan, si kastay u sheeka macaan yihiin, way guuldareystaan. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay ka dhawaajisay saddex shaqo oo muhiim inay qaban doonto maadaama tiyaatarada Hindiya gebi ahaanba la xiray. Shabakadan caanka shaqadeeda waxay tahay asal ahaan mar walba inay soo report gareysa ama ay soo tabisa ganacsiga aflaanta ay sameeyaan gudaha Hindiya iyo natiijada ay gaaraan. Sidoo kale tan waxay dabagal ku sameysaa aflaantii hore. Shabakadan shaqadan waxay haysaa tan iyo dabcan sanadii 2003-dii ilaa iminka, waana shabakada keliya dhexdhexaada taasi oo xogta rasmiga laga soo xigto. Haddaba shabakada Box Office India waxay ka dhawaajisay inaan laisku soo laaban doonin ama filim aysan soo report gareyn ilaa laga gaaray 1-da Abriil 2020. Xitaa markaas 100% lama hubo in dabcan tiyaatara dib loo furi doono, coronaviruska laga guuleysan doono. Si kastaba ahaata, Box Office India waxay sheegtay inta xaaladan lagu jiro saddex shaqo inay qaban doonto. Shaqada koowaad waxay tahay, shabakada Box Office India waxay ka dhawaajisay inay dib u sixi doonto keedkeeda ama update gareyn doonto, sababta ee shabakadan aflaanta ay saxday waxay ku egyihiin sanadii 1994 ilaa iminka. Aflaanta Bollywoodka ay sameeyeen mid walba shabakadan way saxday natiijada uu gaaray macluumaadkiisa oo dhammaystiran. Sidaa darteed shabakada Box Office India waxay haystaa toddobaadada nagu soo fool inay saxdo wixii ka dambeeyay 94-kii aflaantii Bollywoodka ay sameeyeen natiijo walba ay gaareen, waana xog aan annaga u baahannahay. Laakiin Box Office India waxay ka dhawaajiyeen xogtan inaysan u sixi doonin sanad sanad, oo waxay arkeen dhowaanaan xogtii ay saxeen in dabcan shabakado kala duwan ay ka qaateen ama copy paste lagu sameeyey ayadoo aan loo tixgelinin. Arrinkaas awgeed shabakada Box Office India waxay sheegeen xogta ay saxayaan inaysan si toos u wadi doonin. Tusaale ahaan oo kale, aflaantii 93-dii, aflaantii 92-dii soo baxeen gebi ahaantood dabcan aysan update gareyn doonin ama aysan sixi doonin. Waxay sameyn doonaan si random ama cashwaayi ay shaqada u qaban doonaan. Tusaale ahaan oo kale, waxay sixi doonaan aflaantii 1986-dii, mar waxay sixi doonaan aflaantii 1976-dii, mar waxay sixi doonaan aflaantii 90-kii. Sanad sanad oo kala duwan ayay xogta u sixi doonaan si Aan dabcan xogtooda copy paste lagu sameynin. Inta badan xogta waa laga qaataa, sidoo kale looma nisbeeyo ama reference looma sameeyo. Sidoo kale shaqada labaad Box Office India ay qaban doonto waxay noqon doontaa inay dhammaystiri doonaan aflaanta ay sameeyeen shanta atoore ee Bollywoodka u suura gashay 25-ka sano ama 30-ka sano ugu dambeysa awood dhammaystiran inay lahaadaan. Kuwaasna waxay kala yihiin Aamir Khan, Salman Khan, Ajay Devgan, Shah Rukh Khan, Akshay Kumar. Waxay kaga duwan yihiin dhammaan atoorayaasha kale, 30-ka sano ee ugu dambeysa waxaa u suura gashay awoodooda inaysan marnaba hoos u dhicin. Sidaa darteed shabakada Box Office India waxay sheegtay toddobaadadan ugu soo fool shantan superstar dhammaan aflaanta ay sameeyeen inay update gareyn doonto macluumaadkooda, natiijo walba ay gaareen iyo ganacsiga ay soo xareeyeen. Sidoo kale Box Office India waxay sameyn doontaa shantan superstar waqtiyo kala duwan markay box office ku dagaalameen iyo midka guuleysta ayay dabcan xog kasoo qori doontaa. Sidoo kalena Box Office India waxay sheegtay inay wax ka qori doonto shantan superstar markii ay dhacdo box office in loogu guuleystay ama atooryaal kale ay garaaceen, maadaama awoodoodii ay soo bilaabatay 93-dii wixii ka dambeeyay. Waxaa la eegi doonaa marar kala duwan oo ayagana box office loogu guuleystay. Sidoo kale ugu dambeyntii shabakada Box Office India waxay ka dhawaajiyeen shaqada saddexaad ay qaban doonaan inay tahay inay soo kordhin doonaan nidaam cusub oo ku aadan natiijada qaabka ay u bixiyaan. Waxayna soo kordhin doonaan natiijo cusub oo loo yaqaano super blockbuster. Waxaa la kala qaadi doonaa natiijadii ahayd all time blockbuster oo laba ayaa loo kala saari doonaa. Shabakada Box Office India waxay leedahay 100-ka sano iyo ka badan fanka Hindi jira markii la eego aflaanta all time blockbuster ay sameeyeen waxay gaari karaan 60 filim, laakiin waxay leedahay Box Office India taasi cadaalad ma ahan oo 60-kaas filim 15 filim ka mid ah lagu tilmaami karaa all time blockbuster inay yihiin oo rikooro waali sameeyeen. Sidaa darteed Box Office India waxay ka dhawaajisay aflaan badan oo haatan u diiwaan gashan all time blockbuster in laga dhigi doono super blockbuster. Waxaa la fiirin doonaa aflaanta siday dabcan u kala wen yihiin. Kastoo darajada all time blockbuster la wadaagi karo, haddana waxaa la eegayaa filimada siday u kala wen yihiin. Tusaale ahaan oo kale Sholay oo kale, Hum Aapke Hain Koun oo kale, Gadar oo kale, Bahubali The Conclusion oo kale waa aflaan lagu tilmaamo legendary movies, filimo halyeeye ah. Sidaa darteed filimadaasoo kale darajada ay gaareen, maqaamka ay gaareen, waxaa jiraan aflaan aanan gaarin laakiin ay isku natiijo yihiin oo all time blockbuster la wada dhaho. Marka taasi cadaalad maahan ila Box Office India, waa in la kala saaraa kuwa dabcan junior blockbuster ah oo lahuba blockbuster waali inay noqdeen, kuwaas ayaa all time blockbuster noqon doonaan, kuwa kalena waxay noqon doonaan super blockbuster ayay noqon doonaan. Haddaba qaabka cusub oo natiijada cusub Box Office India sidee noqon doontaa? Waxaa loo kala saari doonaa qaabkan: all time blockbuster ugu sarreyn doono, super blockbuster ku xigi doono, blockbuster ayaa ku xigi doono, super hit ayaa ku xigi doono, hit ayaa ku xigi doono, semi hit ayaa ku xigi doono, average ayaa ku xigi doono, below average ayaa ku xigi doono, flop ayaa ku xigi doono, waxaan ugu hooseyn doono disaster. Waxaan sugnaa marka shabakada Box Office India hawsha ay qaban doonto dhowaan iyo dabcan saddexdan shaqo ay ka dhawaajiyeen qaabkay u qabtaan, waana shaqooyin si weyn loo sugayo inay shabakadan soo update garayso, maadaama haatan ay chance haystaan marba haddii tiyaatarada Hindiya gebi ahaanba albaabada laisugu dhuftay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna maqaalkii aan kaga hadlayna Shah Rukh Khan, sababta loogu yeeray Bollywood King Khan, anagoo qaybtii koowaad kasoo hadal intii u dhexeysay 93-dii ilaa 99-kii isku dhacyada uu galay iyo sida uu King Khan u guuleystay. Markaana waxaan fiirin doonaa laga bilaabo sanadii 2000 ilaa iminka SRK isku dhacyadii uu galay iyo qaabka uu guuleystay. Waxaan soo qaadan karnaa sanadii 2000 inay isku dhaceen filimkii Mohabbatein, SRK watay filimkii weynaa Mission Kashmir oo dabcan Hrithik Roshan, Sunny Deol, the Preity Zinta hogaaminayeen, waxaana guuleystay Mohabbatein. Sidoo kale SRK isla filimkii Mohabbatein wuxuu ku garaacay filimkii ah Patthar Aur Payal oo Dharmendra hogaamiye ka ahay. Sidoo kale Dharmendra isla maalinkaas wuxuu watay filim kale oo lagu magacaabo Daku Kali Bhavani, asigana waa la garaacay. Waxay ka dhigan tahay marka Mohabbatein SRK wuxuu ku garaacay saddex filim oo kala duwan: laba filim Dharmendra watay, filimna Hrithik Roshan, Sunny Deol hogaamiyaal ka ahayeen. Sanadii 2001-dii SRK wuxuu garaacay Mithun Chakraborty, maadaama Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo filimka lagu magacaabo Meri Adalat ee Mithun hogaamiye ka isku dhaceen, Kabhi Khushi Kabhie Gham ayaa guuleystay. Sanadii 2003-dii SRK wuxuu garaacay Fardeen Khan aabihiis Feroz Khan. Fardeen Khan aabihiis waxay wateen filimkii Janasheen, SRK na wuxuu watay filimkii Kal Ho Naa Ho. Sanadii 2004-tii SRK wuxuu garaacay Akshay Kumar Abhishek Bachchan, wuxuuna ku garaacay filimkii Veer Zara. Akshay Kumar wuxuu watay filimkii Aitraaz, Abhishek Bachchan wuxuu watay filimkii Naach. Sidoo kale sanadii 2006-dii SRK wuxuu garaacay Salman Khan iyo Akshay Kumar Preity Zinta iskaashanayaan, wuxuuna ku garaacay filimkii Don, halka Akshay iyo Sallu ay wateen filimkii Jaaneman. Sidoo kale sanadii 2007-dii SRK wuxuu garaacay Sunny Deol oo watay filimkii Kaafila, halka SRK na uu watay filimkii Chak De India. Labadan filmna isku dhaceen, waxaana guuleystay SRK. Sidoo kale sanadii 2007-dii SRK wuxuu garaacay Ranbir Kapoor iyo Salman Khan oo wateen filimkii Saawariya, asagana wuxuu watay filimkii Om Shanti Om. Sidoo kale sanadii 2012 SRK wuxuu garaacay Ajay Devgan oo watay filimkii Son of Sardar, SRK na wuxuu watay filimkii Jab Tak Hai Jaan. Inkastoo labadan filim ay wada guuleysteen oo hit wada noqdeen, haddana waxaa lacag badnaada filimka Jab Tak Hai Jaan. Isku dhacana waxaa laga fiiriya hadba filimkii lacag badnaado, sidaas ayaa dabcan Ajay Devgan lagu guuleystay. Sidoo kale sanadii 2017 SRK wuxuu garaacay Hrithik Roshan. SRK wuxuu watay filimkii Raees, Hrithik Roshan wuxuu watay filimkii Kaabil.
Guushana waxaa qaatay SRK ayaa qaatay. Bal markaana fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, SRK markii ay dhacdeen box office loogu guuleystay, sababtoo waxaan dhahnay 34 jeer oo isku dhac ninkan uu galay, 29 jeer oo kamid asiga ayaa guuleystay. Waxaan fiirin doonaa marka naadirka ahayd SRK laga guuleystay. Sanadii 1993dii waxaan soo qaadan karnaa SRK oo watay filimkii ah Maya Memsaab, waxaa garaaceen Sunil Shetty, Akshay Kumar oo wateen filimkii Waqti Hamara Hai. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sanadii 1995tii SRK oo laba filim wata, waxaa garaaceen Rishi Kapoor, Nana Patekar. SRK maalinkaas waxaa loo saaray laba filim oo kale ahaayeen Guddu iyo filimka lagu magacaabo Oh Darling iyo Hindiya, halka dabcan Rishi Kapoor, Nana Patekar ay wateen filimkii Hum Dono. SRK na maalinkaas labadiisa filimba waa la garaacay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sanadii 1996dii SRK wuxuu watay filimkii ah English Babu Desi Main, laakiin waxaa garaacay filimka lagu magacaabo Bandit Queen. Inkastoo filimkan gabdha hogaamiyaal ka ahayn, haddana guushan waxaa loo nisbeynaa Manoj Bajpayee ama Dooro Dooro oo qayb ka ahaa jilayaasha ragga filimkan wax ka hogaaminayeen. Sidoo kale sanadii 2001dii isku dhaci ugu weynaa SRK oo looga guuleystay waxay ahayd in filimkiisii Ashoka the Great waxaa garaacay filimkii Indian ee Sunny Deol watay, waana dabcan guul weyn oo SRK laga helay. Iyo sidoo kale ugu dambeyntii sanadii 2015 oo dabcan SRK oo watay filimkii Dilwale waxaa garaacay Ranveer Singh oo watay filimkii Bajirao Mastani, waana mid kamid isku dhacyadii ugu weynaa Bollywoodka dhawaanahan laga diiwaangeliyey. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo SRK inta laga guuleysto waa tiro dabcan la tirin karo, laakiin intuu guuleysto ayaa badan, waana sababta loogu yeeray Bollywood King Khan. Sidoo kale waxaa maqaal kale ka diyaarin doonaa ma idin la wadaagi doonaa arrin kaleeto oo dabcan usii adkeynaysa SRK sababta uu yahay Bollywood King Khan, gaar ahaan markii la aado suuqyada caalamka. Ninkan waxaa u diiwaan gashay record ah ku dhawaad 17 filim ilaa 16 filim oo isku xigto blockbuster inuu sameeyey, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay superstarka Bollywoodka baray suuqyada caalamka. Sidaa darteed SRK maqaalkaasna si gaar ayaan kaga hadli doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta intaas ayaan kusoo idlinayna. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.